Safaaradda Mareykanka ee Tansaaniya ayaa la xidhay muddo 2 maalmood ah sababo la xidhiidha internet xumida baahsan. Safaaraddu way sii xidhnaan doontaa, ayaa lagu yidhi qoraal safaaraddu soo dhigtay barteeda X ee horey loo odhan jiray Twitter. Waxaa la baajiyay dhammaan ballamadii safaaraddu qabatay maanta oo Talaado ah iyo berrito oo Arbaco ah, waxaana loo wareejiyay maalmo kale. Safaaraddu waxay sii wadi doontaa inay qabato codsiyada khuseeya dal-ku-galka ee arrimaha degdega ah ee ku tacalluqa muwaadiniinta Mareykanka ah. Internet xumada ayaa jirtay tan iyo subaxnimadii Axadda, waxaana wadamada ay saameysay ka mid ah Tansaaniya, Kenya, Ruwanda iyo Uganda, sida ay muujisay warbaahinta NetBlocks. Tansaaniya ayaa ah dalka ugu daran ee internet xumadu saameysay wadamada Bariga Afrika ku yaala. Adeegga internetka ee liita ayaa waxaa loo aaneynayaa go'itaanka mid ka mid ah xadhkaha badda hoostooda mara ee gobolka ku xidha dunida inteeda kale, siina mara dalka Koonfur Afrika, sida warbaahinta u sheegay khabiir ka faallooda internetka oo la yidhaahdo Ben Roberts. Isniintii, qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika ayaa weli laga dareemayaa internetka xawaarihiisu hooseeyo, iyadoo qaar ka mid ah shirkadaha adeegga bixiya ay muujinayaan in aan si buuxda loo xalin ciladii keentay internet xumada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.